Dabada qaybtan, qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada, 11-kii bishii 11aad, waa Khamiis. Aan raaligelin iyo mar kale aan idinka siiyo dabashana qiimaha cudurdaar arrimaha ku saabsan barnaamijkii xalay oo inaga xumaaday oo daahay runtii, kadib markii inagu dhacday cilad na soo food saartay oo dhinaca markaasi safarka. Runtii aad iyo aad baan uga xunay dabashana qiimaha, laakiinse mararka qaarkood way dhacdaa arrimahaasi, waxaana keena inta badan waxyaalo dhowr ah oo runtii aanan ka hor dhici karin. Sidaa daraaddeed, dabashana qiimaha leh, mar walba isla soconno. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin bahda Horufadhi Media si aad noola socotaan, aada u ogtihiin wax kasta oo soconaya iyo mar kasta oo aan daahno. Barakooyinka ee bakorkiina ha ahaadeen. Ku siqo wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Hay-adda NASA ee United States Space Agency loo soo gaabiyo ayaa waxaa NASA ee hawada cirbixinta ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhigtay socdaalkii la qorsheeyey ee ay ku tegi lahayd dayaxa, kadib markii uu hanaankaasi waday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, taasoo ahayd in sanadka 2024 ay mar kale dayaxa ku noqdaan kadib howlgalkii loo yaqaanay Apollo 17 mission ama howlgalkii 17aad ee Apollo ee sanadkii 1972-dii ugu dambeeyey, kaasoo Donald Trump uu doonayay mar kale in la xaqiijiyo si Mareykanka loo siiya waxaa loogu yeedhay gacan sarreynta dhinaca eeg eegista iyo soo marmeerista dayaxa. Si kastaba noqotee, hay-adda ayaa ku dhawaaqday in ilaa iyo sanadka 2025-ta uu dib ugu dhacay kolkii ay weyday lacag ku filan iyo weliba sharciyad ku filan oo aqalka Kongareeska uu dhuunta ku dhigay, sida uu sheegaya madaxa guud ee maamulka hay-adaasi Bill Nelson. Mr Nelson oo ka hadlayay ayaa sheegay in lacagtii aqalka Kongareeska laga naawilayay aysan bixin, sidoo kalena aysan haysanin sharciyad ku filan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan arrimo dhinaca sharciyada oo u dhexeeya ninka la yihahdo Jeff Bezos iyo nin shirkadiisa Blue Origin la yihahdo iyo ninka kale maalqabeenka ee loo yaqaan Elon Musk ee shirkadiisa SpaceX, kuwaasoo iyagu doonaya in ay u qaataan markaasi maxbiyad ahaan ama monopoly ahaan in ay yeeshaan gacanta sare oo laga dhigo arrinta mid ka madax bannaan dowladda una madax bannaan dadka ganacsatada ee lacagta leh. Inta badanna tartanka hawada ka bilowday ayaa bilowday kadib markii dhowaan dhowr nin oo kamid yahay Mr Jeff Bezos ay tageen hawada sare oo daqiiqada ku maqnaayeen, halkaas ay kasoo jiireeyeen, ayagoo sheegay inay halkaas ka bilaabeen dalxiis malaayiin dollar ku kacaya ay bilaabeen. Haatan Ethiopia wararkeed waa trapel dabashana qiimaha leh, islamarkaana xaaladeedu waa qir iyo qir, iyadoo mar qolo walba ay sheeganayso guul iyadoo u gaara. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia afhayeenka u hadasha ayaa markii ugu horeysay waxay is wajaheen warbaahinta reer galbeedka. Gabadhan ayaa waxa ay wajahday su-aalo adag oo ga yimid warbaahinta CNN ee dalka Mareykanka, balse iyaduna waxa ay qaadatay kanshadeeda, islamarkaana waxay uga ayaansatay waraysiga inay ku iba furto kuna bilowdaba intaysan su-aashaba ka jawaabin cambaareyn ba'an oo u jeedisay warbaahinta reer galbeedka. Waxay tiri, iyadoo markaasi toos ugu waramaysay barnaamijka CNN-ka ee dalka Mareykanka oo markaasi toos ay ugu jirtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, in ay dowladda iyo dadka reer, ayay tiri, Ethiopia ay badankoodu aysan la dhacsanayn habka foosha xun ee CNN-ka, warbaahinta kale ee ka timid tahay AFP, Reuters iyo kuwo kaloo tirabela ay u tabinayaan wararka, taasoo ay ku tilmaantay warar been abuura oo la dhoodhoobay, oo ay ka mid tahay in ay jabhadda TPLF ay ku soo dhowaatay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa toddobaadkii hore. Billene Seyoum waxa ay tiri dadka Ethiopiaanka ahi waxay wajahayaan cadho iyo dab ka imaanaya sida ay warbaahinta reer galbeedka ee BBC da iyo CNN-ka iyo AFP iyo Reuters ay kamid yihiin ay u wajahayaan arrinta iyo sida ay u buunbuuninayaan wararka kooxda argagixisada ee la dhildheeyey. Dhanka kale, waxay difaacday hadalkii madax ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee ahaa in uu hubkooda iyo in ay ku aasayaan kooxaha cadowga ah dhiigooda iyo lafahooda, iyadoo sheegtay in arrintaas aysan hayn kicin. Arrintaas kicin maahayn, waxay ahayd baytay digniin loo digayo dadka magaalo weyn ku nool oo la handaday lagu la yirahdo waa laidi qabsanaya, waa laidi burburinaya, waa laidi dhacaya, ayay sheegtay. Waxayna sheegtay in ay adduunkoo dhan la ogol yahay in ay isdifaacdo meel nabada hadday kusoo duulaan dad nabaddiida oo waxay tiri xun. Dhanka kale, waxay sheegtay in ay arrinta Facebook ee laga saaray hadalka ra-iisul wasaaraha ee arrintaas ku aadneed ay ka daba tageen, islamarkaana ay ka dirireen, ayadoo ku tilmaantay in warbaahinta reer galbeedku ay yihiin qaab isku xidhan oo ka dhana oo aada u fool xun dowladeeda. Waxa ay dhanka kale sheegtay in ay dowladdu ciidankeedu ay diyaarsan yihiin, ayna diyaar u yihiin inay iscaabiyaan markastana ay dowladda isku hayso dowladnimadii iyo dalnimadii dalkaasi. Dhanka kalena, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo isaguna u waramay isla TV-gaasi CNN ayaa sheegay in ay doonayaan in ay ka hortagaan Wuxuu ugu yeedhay dilka uu Abiy Axmed ku sameynayay, ayuu yidhi, ciyaalkooda iyo dadkooda, oo uu sheegay inay taas Ilaahay ugu dhawaanayaan. Waa soo halka u dhigay, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay Ilaahay ugu dhawaanayaan oo cibaado tahay. Dhanka kale, weerar iyo weerceliska waraysiga ayaa markii dambe wuxuu ku dhamaaday qir iyo qir, iyadoo oo sidoo kalena su-aalo aada u daran oo kakan la weydiinayay. Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay kufsi baahsan ay ka sameeyeen deegaanada Amxaarada iyo gobolka Amxaarada ay sameeyeen. Haween ayaa la sheegay in ay si xun ay ugu noqnoqdeen, islamarkaana u kufsadeen, sida ay sheegaysa hay-adda Amnesty International, oo sheegtay in ay heshay caddayn iyo weliba muuqaalo muujinaya intii ay ku guda jireen arrintaasi. Waxayna sheegtay in ilaa iyo 14 iyo 16 dumara oo ku dhaqnaa magaalada Nifas Mewcha ay kamid ahaayeen dadka sida xun loo galay, oo ay ku timaadeen jabhadda la Tigray People's Liberation Front ay geysteen meelka dhacyo waaweyn. Dhanka kale, waxay ku tilmaantay in dambiyo dagaal oo waaweyn ay kooxdu geysatay, kuwaasoo ka dhan ah ayaa dad ay qabqabatay iyo kuwo kale. Waxa ay ku tilmaantay Agnes Callamard, oo hay-adda Amnesty International ka tirsan, in cadeymaha ay aragtay aysan ahayn kuwo dhaqanka aadanaha u wanaagsan, waxayna sheegtay in ay yihiin kooxdaasi dambiyada ay galeen dambiyo maafiyanimo ah. Daawashana qiimaha leh, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Haatan aynu fiirino dalka Yemen. Dalka Yemenna waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo xun, kadib markii la sheegay in gabadh foolanaysa oo weriye ah oo loo wado inay ku fool tagto oo kusoo dhasho cusbitaalkii ay ku dhali lahayd, ku muri lahayd, ay gaadhigeedii, gabadha weriye ahayd, gaadhigeedii ay ugu xidheen bam ayaa la kooxda Xuutiyiinta sida lagu eedeeyey. Inkastaysa iyagu sheegan, waxaa la sheegay in gabadhaasi iyo saygeeda ay iyo dareewalkii iyo qof kale oo la socday ay gaadhiga fuuleen, kadibna ay gaadhigu la qaraxday miinadu. Halkaas waxaa ku dhintay ayaa layidhi Rasha Cabdul Al Harasi, waxaana la dhintay ilmihii yaraa ee uurka ku jiray markaasi ay kasoo jeeday ee markaasi dhala lahaa, iyo iyadoo la sheegay in saygeeda Maxamuud Al Atmi uu isaguna dhaawacmay, halkaas saddex qof oo kale, laba qof oo kale oo darawalka ku jirana ay dhaawacmeen. Wararka waxay sheegayaan in gaadhiga loogu dhejiyey labadan qof ayaa waxay ka shaqeeyaan TV la yiraahdo oo lagu magacaabo Khaliij TV ama Gulf Television Channel. Sidoo kalena la sheegay inuu la shaqeeyo TV-ga Al-Sharaq la yiraahdo ee degan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dadka la shaqeeya u taqaano duuflaalo ay tahay in gacan bira lagu qabto. Halkan nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee haantana aynu fiirino ee Sacuudi Arabia. Ee dowladda Sacuudi Arabia ayaa sagxadda dhigtay dhaqaalaha dalka Lubnaan ee awalba daaladhacaya, kadib markay goosatay gebi ahaanba cilaaqaadka dhinaca ganacsi ay la lahayd dalkaasi. Sida muuqata, boqortooyada Sacuudigu waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba in aan hal shay laga soo iibsan dalka Lubnaan, waxaana la sheegay inay taasi ay cidhib goysay dhammaanba dhaqaalihii yaraa ee dareeraha ah ee kasoo gelayay halkaasi. 220 milyan ayay ka heli jireen oo lacaga alaabaha ay geeyaan dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, sida uu sheegaya Paul Abin Nasir oo ah shirkadda madaxa guud ee shirkadda Polytextile, oo kana mid ah ururka loo yaqaano The Association of Lebanese Industrialists, oo ah warshad kooxda markaasi warshadleyda ee dalkaasi. Wuxuu ku tilmaamay in arrintan ay tahay dharbaaxadii ugu weyneed ku dhacday. Wuxuu sheegay inay naawilayeen inay lacagtaasi u laba jibaaranto sanadka dambe oo 500 milyan ay gaadho, maadaama ay Sacuudiga horey cunaqabatayn u saareen alaabihii ka imaanayay dalka Turkiga oo ay halgan ku wada jireen, islamarkaana isku si ay wax u beeraan ama wax u keenaan ama ay isku si wax usoo dhoofiyaan, hadday noqoto dharka iyo arrimaha kale. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa lagu eedeeyey in ay wado olole ka dhana habka cimilada loo wajahayo. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay keentay in ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson uu la xidhiidho madaxa layliya dalkaasi Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo la sheegay inay isku afgarteen arrintaasi ugu dambeyntii. Hase yeeshee, boqortooyada Sacuudiga ayaa mar dambe war ay soo saartay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dhinaca tamarta Khalid Al Falax wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay been tahay, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee boqortooyadu dan ay ka leedahay in la dhimo heerkulka adduunka, islamarkaana lagu saameelo wax loogu yeedhay 1.5 degrees Celsiuska qiyaasta loo yaqaano, taasoo meesha ka saaraysa yareynta iyo ilaa xad in la dhimo shidaalka iyo waxyaalaha ganacsiga lamid ah. Shirka loo yaqaan loo magac bixiyey COP 26 ee ka dhacay magaalada Glasgow ayaa waxaa sidoo kale kasoo baxay warmurtiyeed qabyo qoraal ah, kaasoo dalalku ay ku go'aansadeen in 1.5 digrii lagu soo koobo arrimaha dhinaca markaasi cimilada sii kulaanaysa, iyadoo sidoo kalena lagu qoray warmurtiyeedka in dadyowga iyo dalalka u nugul qadiyadda lasii wado oo laga dhigo ayaa layidhi kuwo si xoogan loo caawiyo marka ay timaado arrimaha waaweyn. Qodobka ugu dambeeyana, boqorka dalka Morocco ayaa cartamaya isaguna, wuxuuna kasii cadhaysiiyey dowladda Algeria awalba markaasi bucaha ugu tukubaysay, wuxuuna sheegay inaysan wax wada hadala, wada xaajood iyo weliba qadiyaada aysan ka gelaynin galbeedka Saxaraha, uu ku tilmaamay inay tahay naf iyo nolosha isku xidhka iyo wadajirka gobonimada dhuleed ee dalka. Wuxuuna sheegay in adduunka aysan jirin dal haba yaraatee doonaya hadeerta inuu kala go'o oo dalkaasina sii kala gogoyo, iyadoo adduunka ay iskurubsanayaan. Wuxuu ka digay in Dowladda ka shaqeynaya arrimahaas ula jeedo dalka Algeria aysan ka yeeli doonin kana ismici doonin galbeedka Saxaraha la gooyo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dowladda dalka la yiraahdo Algeria ay dhowaan sheegtay in ay ka fekerayso hab wanaagsan oo loo adkeeyo amniga iyo wada shaqeynta ay la leedahay galbeedka Saxaraha, oo ay aaminsan tahay inay gaar u go'aan. Waxaana arrintaasi ay dowladda Morocco u aragtaa iyaduna nafbax siyaasadeed. Daawashana qiimaha leh, mar kale raaligelin aan ka raaligeliyo arrimaha dhinaca ku yimid dibdhaca wararka xalay. Amaanaal.